Saan la wada soconnaba, degmada Kaaraan xaafadaheeda qaar ka mid ah xaaladaha ka jira waad ogsoontihiin. Habeen habeennada ka mid ah halkan ayaan ku afurnay barxaddan. Culimmadii xaafaddan ayaan u yeernay, macallimiintii ayaa nagala qayb galay oo laga yaaba qaarkood hadda halkaa inay joogaan. Waxay yidhaahdeen: "Masaajidka ma aadi karno, salaada kuma dukanno, bale joogisan caaw idinla joogno waxaa suuragala," yidhaahdeen, "in la meerig inta la soo jeexa caaw noola soo galaa suuragala," yidhaahdeen. Ilaahay amarkiis, habeenkii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir macalimaadiya kelmadiisa waxay ka mid ahayd: "Waxaa suuragal ah caaw intaasaad ka sheeganaysiin in Ilaahay iyadoo ka khayr badan aad la kulantiin oo aad maaragtay culayska aad sheeganaysiin Ilaahay naga qaado." Sidii ayaa dhacday. Dadkii halkan degganaa ee bisha Ramadaan u suurageli weysay inay u aadaan masaajidada cibaadada, ay guryahooda si nabada ku tagaan, ay dukaamaka si nabad uga soo adeegtaan, gabdhihii iyo wiilashiiba moobeelladii iyo kulli laga qaadanaya lana dilaayey. Cashrul awaakhir min Ramadaan sidii mayad mise waa ka dunneed? Cashrul awaakhir waa ka dunneed. Ilaahay fadligiis, Ilaahay waa naga duway si nabad ah. Wuxuu ii sheegay madaxweynaha maalin dhoweed qof reer Kaaraan ah inuu u duubay kaliib oo ugu mahad celinayo uguna ducaynayo, uu leeyahay: 20kii Ramadaanay soo dhaafnay taraawiixdu waa noo suurageli weysay, laakiin hadda tahajudkeen masaajidadu aado haynaa, uu yidhi. Marka wuxuu idhi taasna waxaa mahaddeeda iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadibna ciidamadii amniga iyo ciidankii lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho amnigeeda inay sugaan ayaa iskale. Runtii shacabka magaalada Muqdisho way garwaaqsadeen amni darrada dhibka ay leedahay. Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Wadaraba Allahu matalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bisababi maa kaanuu yasnacuun." Wuxuu iri maxaa jirta ura magaalo nabad ah, irsaaqadda meel walba ka soo gelaysay, laakiin nicmada Ilaahay ku kufriyeen, kadibna Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo. Annaga Soomaali haddaan nahay, cabsidii iyo gaajadii Ilaahay nagu imtixaanay. Meel kalena maxaa sabab ah? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen ayaa u sabab ahaa la yidhi. Ilaahayna waatoodana leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasa liyudiiqahum." Fasaadkaa wuxuu ka soo daahiro ur Ilaahay badda iyo beriga. Badda iyo beriga fasaadka soo Daahir maxaa dhacay? Waa dunuubta ay kasbadeenaa la yidhaha la dhadhansiinayaa. Soomaali haddaana Ilaahay aan u tooba keenno, Ilaahay aan u laabanno. Waalid kastoo cunugaaga ka warqab, gabadhaada ka warqab, wiilkaaga ka warqab. Habeen dhawood ban idiin sheegi maayo, 10 saac oo habeennimaan waxaan arkay gabar nin oday ah ee la yaqaan ou dhalay ee cabsan ee dhacdhacayso ayaa inta lay keenay, intaan gurigayga keenayaan wadayaad la celiso. Qofaan u sheega ma jirto. Oday sharaf lahaa dhalay. Marka aabbeed ay ii sheegtay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaada inay iska baxdo, magaalada iska aado oodan ogeyn. Waxay wadataa bacay dhar ku wadataa, dhacna waa labisan tahay. Midkay guriga soo baxday hadhow rabtaa inay ku laabata miyaa mooqi kana magaalada goorma ku joogaysaa. Ilmihii waa fasahaadeen, ubadkii waa fasahaaday, wiilashii waa fasahaadeen, gabdhihii waa fasahaadeen. Dhulka inuu nala gilgishaan aan ku dhowna. Waxaasna waxaa yeelaya waa maxay? Waa ubadka annaga aan dhalnay oo annaga aanan ka warhaynin. Aabbaa tahay, waa lagu weydiinayaa. Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaa tahay mid la weydiinaya, kulligiin waa laydin weydiinayaa, waxaana laydin weydiinayaa wixii laydin raaciyey ayaa lagu weydiinayaa. Aabbuhu waa mas'uul, hooyadu waa mas'uul, waxaana la weydiinayaa cidda ay mas'uulka ka yihiin. Hooyaa tahay, gabartaada ogow. Habeen madow gabadhaada inay baxdo xataa waa dembi. Meeshay aadaysana aadan ogeyn. Iskoolaan aadaa iyo ardayaan wax la soo akhrisanaa iyo aroosaan aadaa iyo waxaasoo dhan sheeka baraley waa.
Ogeysiis muhiim ah! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa bulshada Soomaaliyeed inay u soo kordhisay xirmooyinka Ciid Offer.
Waa xirmooyin data internet oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda sharafta leh munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.7 GB oo data internet ah aan marnaba kaa dhacaynin. Sidoo kale macamil, ku shuba $1 oo hel 3.5 GB oo data internet ah aan marnaba kaa dhacaynin. Haddaba si aad ugu shubato xirmooyinka Ciid Over, macamil, uga shuba adeegga eDahab code numberka *101#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa adeegga eDahab reseller code numberka *304#. Ugu dambeyntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka *204#. Macamil, si aad u mabsuudo maalmaha ciidda, isticmaal xirmooyinka Ciid Over ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamil, xirmooyinka Ciid Over ee shirkadda isgaarsiinta Somtel nafsadaada ku soor, eheladaadana ku sooriye. Mahadsanidin, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.